Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihudaa, amaa bacd. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu lciqaab. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaad ka cabsataan fitno haddii ay dhacdo aan si gooni ah oo khaas ah aan ugu dhacaynin ama u taabanaynin kuwii dulmiga sameeyey. Dhibaatooyinka ay geystaan dadka waxmagaradka ah ee daalimiinta ah ee Rabbi subxaana wa tacaala aan ka cabsanaynin, aan oqoonin, musiibada ka dhalataay waxay camimtaa oo ay wada taabataa dadka oo dhan. Waa haddii dadku aysan xumaantii iska qaban oo aysan dhinac uga soo wada jeesan. Musiibadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo, falkii foosha xumaa ee lagu dilay gabadhii yarta ahayd ee beriga ahayd ee Caaisha, waxaan marka hore Ilahi subxana wa tacala uga baryaynaa gabadhaas inuu karaameeyo. Dhibaatada adduunka loo geystay, saqiir bay ahayd, Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka maydho, maantay meel fiican oo adduun ka fiican inay joogto. Sidoo kale ahalkeedii iyo qoyskeedii gaarka ahaana waxaan u dirayaa tacsi. Ilahna subxana wa tacala waxaan ka baryayaa samir inuu ka siiyo iimaan, qalbigoonada adkeeyo. Ficilkaasi wuxuu ahaa ficil jariime ah, jariima noocii ugu dambeeyey. Wuxuu xambaarsanaa dembiyo waaweyn oo kala gedisan, dhowr dembi oo mid walba shareecada Islaamku ay ka waajibisay xad ama tacsiir. Dilka la dilay Caaisha ma ahayn gabar la kufsaday oo la dilay keliya, ee waxaa meeshaas ku jira jaraa-im iyo dembiyo waaweyn oo dhowr ah. Waa marka ugu horeyso, gabadhaas waxaa lagu bilaabay jariimada la yidhaha jariimat alikhtidaaf. Afduub baa loo geystay, xorriyadeedii baa la qaaday, waa la dafay. Dadka mujrimiinta ah ee dadka aaminiinta ah dafa ee xira ee si dulmiya ku xiray ku xariista, waxa ay sameynayaan waa fasaad. Fasaadkaasna shareecada Islaamku waxa ay ka ratibtay ciqaab. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu yascauna fi lardi fasaadan, waa xiraaba wey. Marka gabadhaasi dafidii la dafay, dembi iyo jariimo kuwii sameeyey in la mariya ciqaabteeda ay tahay ayaa la markow halkaas afduubka uu ka dhalanaya. Midda labaad waa zino, oo gabadhii waa laga zinaystay. Midda saddexaad waa kufsi, ikhtisaab baa la yidhaahdaa. Midda afaraad waa tacdiib, gabadha waa la toojargareeyey, jirkeedii ka muuqatay. Midda kale waa dil, alqatl. Midda kale waa almuthla waxaa loo yidhaahdo, waa la jarjaray oo markii la dilay ama ka horba ayaa jirkeeda xubno ka mida la jarjaray, sida ka muuqatay muuqaaladii laga baahiyey. Ficilkaasi waxaa ku jira waxa la yidhaahdo cabsigelin, irhaab, ummaddii aaminiinta ahayd tarwiic in lagu sameeyo. Fasaadkay ka mid tahay iyo fasahaadinta dhulka oo dadka aaminiinta ah, mujtamaca amniga ku nool, dadka cabsi gelinaya oo ficilada caynkan oo kale ku cabsi gelinaya, shareecada Islaamku xad bay ka ratibtay. Dembiga kale ee runtii isaguna aan yarayn ee meesha ku jira waxa weeye istikfaaf in lagu samaystay oo la yaraystay mashaacirta dadkii wax laga laayay, meydkoodii, ilmahoodii meydkiisii, gabadhoodii lasoo dilay oo lasoo jarjaray in lasoo qaado gurigii hooyada lasoo hordhigay ama faamilkeedana waa jariimo kale. Marka arrintu ma ahayn gabadhii la kufsaday oo la dilay, ee intaasoo jaraa-im oo kala gedisan oo midba midda kale ay ka weyn tahay ayaa meesha ka dhalatay ama ku jirtay. Ficilkaasna markii si guud la isugu soo duduubo wuxuu ahaa xiraaba, waxa loo yaqaano xiraaba ayuu ahaa. Dadkii ficilkaas sameeyey shareeca Islaamku way xukuntay. Waxaa lagu xukumay aayadda Suurat Almaa-ida: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu yascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu. Alqatl, in la dilo, marka la dilana in la salbiyo oo aan yani intii la dilo aan la aasin si sharaf iyo maamuus le aan loo aasine, in dariiqa la dhigo, meel laga soo laalaadiyo, sida kuwa iyaga oo kale ah ee ficilada caynkan oo kale sameeya ay ugu cibro qaataan, birina aysan ugu dhiiran ficilka caynkaas oo kale ah. Noqdada kale waxay tahay mujrimiintaas marka gacanta lagu dhigo, sida hadda la sheegayaba in la qabtay.
Waxaa dhici karta in loo doodo oo la difaaco ama la isku dayo in la badbaadiyo. Mujrim waxaa difaaca mujrim kale, dhaalim waxaa difaaca dhaalim kale. Wuxuu doono ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, gacan ku dhiiglayaal weeye. Shareecada Islaamka in la geeyo lana marsiiyo waxa ay mutaysteen ayay mudan yihiin. Haddii kuwii ficilkan oo kale sameeyey aan la dilina, birina kanoo kala imaanaya, bal ayagaa laga yaabaa inay kanoo kale sameeyaan ama jariimadani inay takarurto oo ay soo laalaabato. Waxaan Rabbi subxana wa tacaala ka baryaynaa dadka aaminiinta argagixinaya ee dhaalimiinta, mujrimiinta, fasaqada ah, ee naxariista aan lahayn, ee qalbigooda halka naxariis aan ku jirin, Rabbi subxaana wa tacala inuu soo daahiriyo, gacanta lagu dhigo, abaalkoodana la mariyo, in la cadaabo adduunka qabla alaakhira. Cadaabka Ilahi subxana wa tacala uu kusoo dejiyey in adduunka lagu mariyo aakhira ka hor. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa ummaddeena inuu xifdiyo, gabdhaheena inuu xifdiyo, carruurta yar inuu xifdiyo. Waxa weeye, haddaan dhaalimiintaas oo kale la qabanin, gabar iskool aadaysa ama ilmo yaro bannaan kusoo ciyaaraya ma jiro, ma jiri doono. Marka Ilahi subxana wa tacaala kuwa dhaalimiinta ah ee fitanta wada hanaga qabto. Intii dhintayna Rabbi subxana wa tacala ha u naxariisto. Gabdhaha masaakiinta oo gabadhaas kale la mid ahay oo dhaawacyada la gaarsiiyey oo iyagu noolna, Rabbi subxana wa tacala ha caafimaadiyo. Wa jazakum Allahu khayran.